Ii shidnayd buu yidhi makhaayadda tano. Ma fahmaysaa? Hadda wallaahi ereygaas inaad maqashay in kale maaqa, waa wax xaqiiqa ah. Weligeed makhaayaddan oo anay ii shidnayd buu yidhi, maantayna waa xiray buu yidhi makhaayadii. Dhac xaggu ka booday, xoogaagiisa ta qaatay iyo wuxuu u galay Kenyaati iyo Axmed Madoobe. Haddaa la soo celiyey. Waxa weye marka wixii waa ila meerayso, dadkan waa loo dhiibtay meesha. Doolow hadduusan Amxaarku soo magacaabin guddoomiyaha degmada, wallaahana Xasan Sheekh Maxamuud magacaabi karin, wallaahana Mareexaan magacaabi karin. Baar Dheer ay haystaan, Luuq bay haystaan, Doolow bay haystaan, Buurdhuubo bay haystaan, dalkoo dhan bay haystaan. Nin Mareexaan oo ju dhihi karana ma jiro. Wadani masakay dhigayaayo qurbuu ka qaylinaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa cawdhan ku mashquulsan yahay. War inay dhahaan, war maxaa noo tala ah? War maxaa noo tala ah? War maxaa noo sharafa? War walaalaan nahay, war hal qoys baan nahay, war gobolkii aan weyn oo Soomaaliya waa gobolka labaad oo ugu weyn, bari baa ka weynaa. War aan naga badan nicmadiisa iyo barwaaqadiisu, war aan dhisanno tuulo walba iyo degmo walbaba maamul aan u samaysanno, war maaragta guddoomiyihii gobolkana aan samaysanno, war dadkaas walaalaheena Jubbalandina aan si sharaf leh wax ula qaybsanno. Hayo Jubbaland Axmed Madow baa iskale. Axmed Madow waaba xanuunsan yahay, kasar baa ku dhacay, waa kusii xumaaday hadda kasarkii. Allah caafiyo, allahuma shfi, allahuma shfi, allahuma shfi shifaan laa yuqaadiru saqaman. Axmed marka waxa weye weligii ma joogay meeshan, wuu ka tegey. Soomaaliyana waxaa weeye ninka horjoogaha hadduu dhinto.
Hadda Axmed hadduusan, sheekh, hadduusan Axmed tegayn meeshana 15 sano fadhiyo, maalinkii lala hadlana ama oo Kenyaati u galahayo ama Amxaare u galahayo, maxaa xal ah?
Xalku waxaa weeye Axmed weligii ma noolaanayo, laakiin carruurahaas dhalan doona yaa noolaan doona. 500 oo sano, intaasoo kun oo sano baa qarniyo baa laga soo gudbay. Qaarkood waxaa ku leeyahay intaasoo milyan sano oo milyan, 5 milyan oo sanay ku leeyihin. Ma ayaga annagu intaan adduunkaanu jira ma naga naqaana? Ma naqaana annagu. Axmed waa xanuunsan yahay.
Sheekh, 15kii sano uu meesha joogay hadduu gobolladii hadda asagu uu lahaa madaxweyne anu ah uu isu keeni waaye, oo Baarsan Guniyo magaalada korkeeda tegi waaye, Bo-aaloo la yidhi caasimad ba idin tahayna tegi waaye, ummadiina isku wadi waaye, rajadiina ay sii xumaato, meelna diyaarada ay Kenyaati garaacayaan iyo argaxisadii oo sii badatay, dadkii oo kale tegahay, ma intii in la egoo kalaa lasii fiirsanayo meesha iska fadhiya oo la daawanaya? Wax uun.
Walaalle, Axmed wax ma xukumo, Denina wax ma xukumo. Deni Imaaraad buu joogaa haddeertaan. Ciidan baa loo sameeyey sida Janjawiid oo kale ah oo la yidhi dalkiina burburiye. Axmedaba sidoo kale baabuurtii tiknikada Imaaraad baa u keena qafilan sidii Janjawiid. Xamar ayagaa maamula iyo Xasan ayagaa biila kulligood, Ciro ayagaa hubka u keeno maamula. Mana wada hadli karaan. Car isu dhowaada, car wada hadla, car sheekaysta. Mid walbana wuxuu leeyahay dalka kan haye, boorada qaado, dekadaha qaado. Falastiin markii la qabsanayay xeeb yar baa laga degay, xeeb yar baa laga degay, kabacdina waa la liqay. Waxaan kaaga wada walaalkay, Axmed waa xanuunsan yahay, aan u ducayno. Axmed ma xukuma Kismaayo. Axmed waa xanuunsan yahay, oday Soomaaliyeed weeye, tacbaan weeye, meel buu yaallaa. Marmar dhifa shaati inta loo soo xiro asagoo dhutinaya la dhahaye press conference bixi, marmar dhifa. Axmed ma xukuma. Kenyaati baa meeshaan haysta, Kenyaati baa haysta. Lacagtii Kenya ka socota, iskuullada luqa afka Kenyaatiga baa lagu bartaa, sirdoonkii Kenya jooga. Aadan Barre Ducaalaya waxaa u taliya Nuuraddiin Yuusuf Xaaji. Ciidamada Kenyana waxaa haysta wiil Soomaaliya oo la yidhaahdo Bashiir Yuusuf Xaaji oo aabihi ah raggii Kismaayo qabsaday oo Kenya u qabtay, wasiir gaashaandhigga hore. Marka Axmed wax ma hayo, dalkan waa la qabsaday, qabiil walbana waa la gumaystaa, laguma kala jecla. Abiy Axmed Dirir Dhabe Soomaali buu ka jaray markii hore, maamul buu ka dhigay Dirir Dhabe. Goday waa maamul gooniyuu yidhi. Hadda waxaa la Jigjiga waa gooni. Hawd dhulkii ah saddex gobol buu jaro, wuxuu yidhi waa gobollo gooniya, Jigjiga ma hoos tagaan. Magaalooyinkii buu jarjaray Soomaaliya, gobolkii oo dhan Cagjar ma hoos tagtaan. Marka waa qayb iyo xukun. Soomaaliya dalkii Spain la oran jiray sidii loo qabsaday baa loo qabsaday. Qabiilooyin baa laga dhigay, waa la jarjaray. Reer Yurubkii baa u yimid, idinku waa fiicantihiin, kuwan kalea la baabinaya, la laynaya, wakaas kuwii kale waa daawanayaan, idinku boqoraa tihiin. Maanta ninka Hawiye wuxuu isu haystaa nin boqora oo maaragtay asagu boqortooyada Hawiye haysta. Xagee taallaa? Gaajaa dishay Hawiye, silic baa dilay, saxariir baa dishay. Waxa ugu silica badan waa dhalinyarada Hawiye maanta, goofkoodii iyo gurigoodii gacan kuma hayaan. Xalku marka waxaa weeyaan madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed baa mid baan leeyahay. Shacabka waxaan leeyahay, horta Ilaahay ka baq. Nimankan madaxda kuraasta idinkaa saaray. Qabiil walba ninkii ugu liitay buu kursiga saaray.
Maxaa u diiday qabiil walba inuu toobad keeno oo dhaho, "Waryaa, dan noogu jirta inaanu horay geyno"? Ma leh. Ninkii lacag haysta wey maanta Soomaaliya. Nin walba Ilaahay ka baq, qabri baana sugaya. Soomaali weyn inaan isdacaydayno oo faraha isku taagtaagno xal ma aha. Madaxweynahan maanta aan joogno maanta, haddaan maanta o dhan caayayno, waxba noo tari mayso. Isaguna Algeria uu aaday, Algeriyana Imaaraad bay ka horjeedaa. Danina wuxuu aaday Imaaraad buu aaday. Waa marka meel lagu dirirayo oo la qaybsaday oo balaayo yani fiiri, madaxweyne iyo guddoomiye gobol aan ismaqlaynin. Adiga xaggee la joogaa? La teg niyow, dal ma jiro.
RRS buuba samay ciidamo la yidhaahdo QRF buuba samaystay Deni oo khatartooda wata oo halisa
Hadda qorshe waxa weeye, waxaa kala go'aysa Puntland baa 10 u kala go'aysa. Iga qor maanta, Imaaraadku saasoo rabaa. Puntland baa lahaa, Somaliland baa ahayd, Khaatumaland baa soo baxday. Maanta Isaaqa laftigoodaa la kala jarjaraya. Iga qor maanta, meel ku qor, meel ku qor. Puntland waa uu idinku weyn tahay le, dhulkan aad buu u weyn yahay. Cumar Maxamuud Landi waa in la sameeya, Ciise Maxamuud Landi waa in la sameeya, oo Siwaaqroon iyo Cali Sulaybaan iyo Dishiishe iyo oo dhulkiina buuralayda oo khayraadka oo badaha oo nicmada oo dahabka oo la guranayo, oo Maxamuud Sulaybaan baa idiin soo jeeda, oo waa in dhulkiina laydin jaro. War waxa la soo wado, Imaaraad soo wado, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan la midoobin habar walba way ilmayn doontaa. Hawiyaa la jarjaraya, Raaweyn baa la jarjaraya. Ba iyo Bakool hadda ma la haysta? Yaa qaatay? Etoobiya qaadatay. Calanka Etoobiya waxaa laga gobolkii Hiiraan maya, waaba maamul baaba Etoobiya u magacawda, iskuullo, maamullo, wasaqo, jiheed, Xudur, dhulkii o dhan waa Etoobiya tir. Soomaaliya gudaha u gashay ilaa iyo dhulkii Gohweyne iyo In Axmed Gurey iyo Shilaabo ma soo dhaafi jireen Maxaarku. Halkaasay maarta Maxaaradu xuduudkaygu halkaasay dhihi jirta. Soo Galgaduud bay soo gashay, Wardheer ma soo dhaafi jirin, gudahay soo gashay, Galinsoor bay ku dhowda. Qabiil walba calan bay u taagaysaa, ceel bay u qudaysaa, waa Etoobiyaan banay ku leeyihin. Jid bay qabiil walba inta samaysto uu leeyahay cabira, ha dhinacaasna waa Etoobiya, dhinacaasna waa Soomaaliya. Waa qabiil yar baa shilma la siinaya. Walaalkayow, Soomaaliya wax ka hadlaya male. Shiikhaal iyo waxaa lasku dhuftay ree Hiiraan, waa degmooyin, ogow, tuulooyin. Shiikhaashii calanka Etoobiya ay ka taagatay, Etoobiyaan bay nahayn, waa gobolka Hiiraan, Feerfeer dhinaceeda. Marka yaa dalkaan yaa ku leh? Aawo dadkii dalkan lahaa? Yaa islaama? Dad baa lagugu beerayaa, waxaa lagu keenay intaasoo oo kun oo milyan baa lagugu soo sidaayey. Xamar bay joogaan, gobolladii oo dhan bay qabsadeen, waa ku dhaldhaleen. Isagoo Soomaali kula ab haddana wuxuu yahay Oromo ama Maxaar ama Tigree. Berrita afkii yani ciidan kuu noqonaya, sargaal kuu noqonaya, askari kuu noqonaya, madaxweyne kuu noqonaya. Marka waxaa weeye, war Soomaaliyey, qabiil aan ba'in ma leh. War isu naxariista dadka qurbaha joogow, oo dadkiina u naxariista, oo dadkan qurbaha jooga oo xafladaha dhigaya waa tuug.
Hadda shiikh, intaa aad og tahay oo hadda aad ka sheekeynaysid, dadkii way og yihiin. Midka daniga Imaaraad inta soo kaxaystay yiri macdantana guro, caloosha shaqayaalna ii qor, waxaa doonida waddanka ka samee, dowladda inaan nidaamka Soomaaliya inaan diidana ka shaqee, iyo Itoobiyaanka qunsuladihiisii hadda waagii la is haystay meelaha laga saari waayay Hargeysa iyo Garowe, Beledweyne dhex fartiyo oo Feerfeer jooga oo Xamar.